Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynihii ugu horreeyey ee muddo xileed labaad fursad u hela. Gudoomiye Cabdi Xaashi oo aqalka sare wuu iska cusub yahayba, labadii aqalka sare laba gudoomiye yeesha, labadii gudoomiyeba asagaa hogaaminaya.
Intuu jirayba.
Aadan Madoobena mar labaad uu soo laabtay. Maxaa dadka Soomaaliyeed uga kordhay madax ay horey u doorteen inay dib u doortaan? Maxaa uga soo kordhay? Cabdi Xaashi teeramkii hore wuxuu ahaa, inkastoo hadda cudurdaar uu leeyahay oo waa maqan yahay, howlo gaaruu ku maqan yahay, safaruu ku maqan yahay, intaba la sheego, laakiin waayadii ugu dambeeyaba kama muuqan hamuuntii uu qabay muddaxileedkii hore. Xasan Sheekha maanta kii hore ayaa 200% ka fiican oo shirar guud qabanayay oo lahaa Vision 26 aan 2016 aan qorno, oo lahaa adeeg garsoor aan sameyno, maxkamad dastuuri aan sameyno, appetite fara badan u hayay in uu dowlad dhiska dhagxaan fiican iyo rukumo fiican u yeelo. Runtiina horeysaan barnaamijkanba ugu sheegay, markii hay-adaha muasasaadka dowladda la fiiriyo intooda badan isagaa xoojiyay, isagaa dhisay. Laakiin muddaxilaadkan marka laga reebo dhismaha Waqooyi Bari, waxaad moodaa intii u dhisay inuu wiiqaayo. Guddiga doorashada waa kala diray, guddiga adeeg garsoorka waa kala diray, kuwa asaga leeyahay samaystay.
Waqooyi Bari
Dastuurkii lagu doortay waa kala dhantaalay. Marka su-aasha halkan ka imanaysa waxay tahay, siyaasiga Soomaaliga ah marka uu kufo oo uu kursiga ka tago, ma inuu isku noqdo oo wixii ka khaldamo dhan dib u saxdaa, mise waa inuu jidkii jidka xun qaado oo isagoo ciil qabaa, isagoo eed qabaa, isagoo maxay ahayd qabya wax qabya ka yihiin, isagoo hebelaa shalay ku khiyaanay leh, hebelaa shalay kaa tegay leh, yacni xisaab xir yaad moodaaba inay Kuraasta ugu soo noqonayaan.
Usoo noqdaan.
Marka waa qodob muhiima, yacni qof keligoodna ma aha. Qofkii agaasimo guud soo ahaa markii agaasimo guud lagu celiyo waa ka xun yahay.